Shoodhow, madaxweynihiina waxa inagu soo socduu ogyahayoo alaabtiisii buu kasii urursado, lug buu waddanka kaga baxa, ma garatay? Waxaa la yidhi dhulkuma Guure, dadkaa guura. Dhul guurayo diyaarad saaran ama gaari saaran lama arag, laakiin dadkaa guura. Haddaa Yuhuud raacdeen, dharbaaxada inagu soo socotay waxaa nila damacsan yahay buu ogyahayo. Marka intuu hadhow dhihi lahaa talow maxaa soo ilowda, waa inaga sii horbaxa. Anaa kuu sheegaya madaxweynihii, ma garata? Lug buuna ku baxay.
Hadee wuu cabsada in lasoo qabto ka cabsada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Irir Samaale oo madaxa iskula jiro dabinkay u dhigayeen reer Waqooyi Bari Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Ciro ku kala tageen. Waa kaasa reer Waqooyi Bari Soomaaliya markii la aqoonsaday Somalilandna cirkay gashay. Aqoonsiga Cirana diyaarad sirdoon ayaa u timaaday, ka qaaday Hargeysa. Waa la qarin. Hadda wuxuu joogaa in Yuhuudda la joogaa. Xasan in reer Waqooyi Bari aqoonsaday ma rabin, sidaa darteedna wuxuu ku aqoonsaday in Somaliland ay tiraahdo waana la aqoonsaday. Xasanna markaasuu go-aan qaatay, beesha caalagana way la soo hadashay. Raggii shalay Waqooyi Bari 4ta bilood caleemasaarka kor u hayay ayaa khilaaf dhexdood ka imaaday, ka dhex faa'iidaysatay. Waa kaa Waqooyi Bari Soomaaliya. Markuu Laascaanood tagana wuxuu waa kaasaa reer Waqooyi Bari waa idiin imaaday, wasaarihi waa ila socda, wafdigana waa ila socda, aqoonsigana waa idiin wadaa, waxaa rabaa inaa maxaabiista Somaliland igu soo wareejisaan ee magaalada Laascaanood ku xiran.
Lug buuna ku baxay, lug. Xataa diyaarad kuma bixin oo diyaarad hadduu ku baxay wuxuu ogyahay in surka lagu soo dhigayo isagoo kor maraya.
Dee xaggee u baxay? Aanu raadina walaale, adaaba war noo haya. Madaxweynehaygi baxay oo baxay oo baqay. Wallahi halis.
Calaayi kulli xaal, Yuhuuddii buu aaday baan ku yidhi, idinkuna waad ka daba tegaysaan.
Oo Yuhuudda ma lug baa lagu galaa, Nasrinay? Yuhuudda mi halka saasan isugu dhowna Yuhuudda? Bal nooga warran sudeele. Waxaa tiri wuu baxsaday, lug buu ka baxay, cagacadaan buu halkaa ku maray, halkuu ka baxay marka?
Hadda marka dadku tahriibayaan soo majority tahriibta soo lug kuma qaataan hadda?
Liibiya.
Adduunka casri hadda, adduunka casri noqo.
Libiya lagu galaa, Sudan, xaggaasaa la maraa, saxaraha.
Hawshiisa badneed wuxuu ku qaatay lug, kabacdina halkaa kore meel dhexaa loogu yimid markuu xaduudka Soomaaliya ka dhammaaday baa Yuhuudda ugu timi, ma garat?
Markaa talo waddankii yaa noo talinaya marka yaa ma
Isagu la xoogaal weeye, wax walba wuu ogyahay. Inta kabtay maad aragtay dhan ka dhici laheed wuu sii baxay. Ininkana dee tanilina maagan yahay, waa sugaysaan insha Allah. Sababta guurayo hawada maraya lama arkee, dad baa guuray. Haddaad mar Yuhuud raacdeen dhulku adeer annaga muslim baa la.
Oo heedhe, oo Yuhuudda miyaanay waxba naga celinaynin? Oo toloniyo waxaanu raacnay waa maxay? Ma oo soo tila lahaa maca Maraykan maca waaweynka weeyaano
Ka celinaysa.
Lama hadasho. Soo tii lahaa cidi kama daba hadasho. May maqlaysaa, Nasrinay? Soo tii lahaa Maraykan iyo Yuhuud iyo kuwaas waa waaweynka, cidi kama daba hadasho, iyagunbaa saa wax u diyaarad cirka intay ka yimaadaan, iyagunbaa saa wax u qaato oo xitaa idinku.
Hadda in adeer macaan, sawirka kurka ininkaa nilila galaye wax jira maaha. Ma ogtahay, ninku riwaayad ku nool baa tihiin. Dunida hadday saa ugu wada noolaan yihiin, riwaayadda ugu wada noolaan lahaayeen dadka inaga qanisan xataa hadday ugu noolaan lahaayeen, waxaan isiri meel bay gaari lahaayeen. Laakiin ninkan waxba oo la jooginba 90-kaba 30 sano waxaad ku nooshihiin riwaayad. Marka riwaayadihii aad 30-ka sano ku nooladeen bay kamid tahay. Yuhuud baa xagga soo maraysa, Yuhuud baa noo helinaysa, Yuhuud baa diyaarada inoo soo diraysa, iyo waa sawirka kurka ahaa la wareegi jirteen.
Oo heedhe, oo markaa maalmo dhaweed waa idinkii arkayay xitaa idinku cabsaday ee miiga gusaa dul yaacayeen ee dee ma garanaysaa. Marka wixii miyaana laga qaaday? Miyaa wixii metro miya wixii miya xagay xagga naloo soo mara?
Inaa annagu dad cabsada ka weynay waxaan nahayna cidna kuu sheegi mayso. Cid kale intaan loo gudbin adiga unbaa sheegi kara waxaan nahay.
Wallahi Xasan, wallahi idinka iska daaya, Xasan baa cabsa. Xasan baa hadli waayey markii uu joogay ninkii wasiirkii arrimaha dibadda Israa'iil. Inaa lillahi wa inaa ilaihi show nimanku waa cabsi cabsi. Wallahi waxaa la waayey hal commenti xitaa ay soo qoraan. Mid baa wuxuu kuleeyahay qoladii xaggaa shee koonfurta filada ayaa wuxuu kuleeyahay waaryaareen ma baxeen Israa'iil, ma baxeen, ma baxday diyaaradii, ma baxeen, bal naga eega. Markaasuu soo qoray innaga iyo Somaliland, innaga labadeena waa marka Israa'iil marka Israa'iil laga baxday inoo hanays. Marka kuwaas inay cabsi cabsi yihiin, wallahi waa caddaatay maalintii dhaweydii. Wax kale ma haysaa inaad
Inaa macaan, ma waraaq yaroo lasoo qoro unbaa macnaha lagu cabsadaa?
Dee wixii cirka marayay wixii
Yeelaysaan. Barbaaxada nilila maagan yahay, ininkuna waad ogtihiin, ummaduna waa ogtahay. Idinkuna waraaq baa sugaysa iyo bayjajka hataa u dul taagan tihiin. War cidna inila hadli mayso haddaa muslimnimadii ka baxdeen oo Yuhuud tidhaahdeen kabahaan u qaadaynaa waa walaalahayo. Waraaq nilii qori maayo, gacan baan iliila tegayaa.
Oo Nasri yaa dhima.
Bayjaj.
Gacamna noola tegaya, balaantaada waa ku raacay ciddan adaada way idin laynaysaa waayo.
Ciddii nilan jidhay.
Waa dowladda yara fashilantay mise waqooyi berigiini yaraa ee laynagu isgaranaynaye marka Habar Yunista iyada iyo Habar Jeclo.
Idoor ay kala qaadinay, dhegeyso, idoor waa idoore.
Eeg eeg, horta labadeedaasoo quriya 19 dagaal imika Laascaanood ka dambeeyey, 19, 19 dagaal, 19-kii 19-kii dabaalkii Ceerigaaba ugu dambeeyey waa idinkii cararay. Imika macalinka halka maalin dhow waxaa ku uri macalin laas, wuxuu yihi Sanaag baan kusoo dhaweynayaa in idinka qudheer iyo ku nool. Wuxuu yihi Sanaag baan kusoo dhaweynaya Xasan Sheekh. Markaasaa macalin ma Sanaagtii aad ka carartay? Marka Ceerigaabadii aad ka carartay way u dambeysay ayaa imika baankii iskula soo noqon mayne. 19-kii dagaalba waynu ogeyn xaaladdu halkay isla martee, waxbaa soo kordhay.
Ceeragaabo ilaan gacan iskulamaanaa tegine, dhegeyso, carar hadday noqoto ininka Laascaana ka cararay, Ceeragaabana waa laaban tahay, ilaan gacan cidna iskulama tegine.
Ma Ceerigaabo? Ma Ceerigaabo?
Midda kale maxaa u tirahdaan horta Samaro isaa Habar Jecle iyo Garxajis unbaa sidaasa? Ma nafar maxaa Ciise halkaa maraya, reerkii magaca lahaa Boorama degi jiray baa halkaa marayay? Ma Isaaq baa meesha ka kala maqnaa?
Oo imika Ceerigaabo
Reer yar Habar Jecla u dhigma baad waxaa isugu tagteen ninkoo yug iyo maayuuga oo Dhulbaanta Habar Jeclo u dhigma, Habar Jeclo.
Oo dagaalkii Ceerigaabo marka inaan isxaqirayna dagaalka Ceerigaabo, ma cidaan Isaaq maydaan Habar Yunis iyo ayaa soo caydhsan iyo Habar Jeclahayn nimankii jiidka dhisigiisa ugu qornay baabuurtii waxaan intaa ahayn baad yeeriyatay.
Inaa ilmaha Isaaq waa ku dhan yahay, Ceeragaabana waa ku dhan yahay, Laascaanana waa ku dhamaa, laakiin inagu isaga filnine Dhulbahanta keliya weliba ku filan, Harti ayadoon lala aadine.
Ee hartibay la imika hartigii waa idinkaas nacay oo hartidii imika waa xaaladdu ku adag tahay, waa kaa ninkii.
Waxaan waa siyaasade, waxba dhareerinina, annagu isma nacayno, annagaa wada dhalanay, garatay.
Bal horta halkaa waxaad halkaas mee kor bay nooga saaro hartiga iyo halkaasoo siyaasaddeenu ku noqonaynaaye. Siyaasaddii xaggan Puntland waan ognay in laydinka xidhay, xagga Warsangeliga hadda waa kan intiida la joogteen idinka sii yaacayso. Marka maxay waqooyi bari maxay idin nafa imika xaaladii u dambeysay? Bal halkaa nooga war.
Inaadeer, waqooyi bari waa dawlad lugaheedu ku wada istaagtay oo dhammaystiran, adiguna aad u jeedda hadda xaaladeedu meelay marayso, cirka cabaar u jira, cidnana uma baahna, ma garat? Dee inay dawlad tahay oo dhammaystiran tahayna waad ujeedaa, awalna inay ahayd waad ogeed, in yar unbaa u dhimanay, caano shubka unbaa u dhimanaa, caano shubkiina loo dhammaystir.
Waayahay, waxaan ku weydiiyey hadday dhammaystiran tahay dowladda maamul goboleedyada waxaa miisaaniyad bay leeyihiin, waxay leeyihiin bangiga alaabta loo alaabtii bangiga, lacagtii bangiga la siiyaa. Marka wixii oo dhan ma haysaan oo nimcadii ma jaqaysa?
Aduma war baad ka haysaa inaan shaqayna in kale? Maxaanu shaqo weyne? Waad ujeedaa inaan cirka cabaar magaaladeeda nimcada iyo jaq lagu sidaadoo kale aad moodeen anigu siiro ku jiro. Midda kale hartigan aad leedahay waa isnacay, inaan waxaan waa iska siyaasad. Midda kale anagu riwaayadda waa isla naqaanaa dee soo dhow.
Ma tii Isaaqayga
Intaa run moodaan.
Ma tii Isaaqayga oo kala?
Runtaa moodaan marka dhexda kusoo dhaca.
May, annaga qudhayda waanu samaynaa. May, taa annaga qudhayda waan samaynaa. Haddaad aragtay Isaaqoo doorasha soo dhowday oo madaxa isla galay oo kani waa Yusra Hariye, kani waa waxaas waan samaynaa. Hadha waa kii Faysal Cali Waraabe yidhi intay reer Xamarka yaabeen ay yidhahdeen doorashadii 2012-kii ay yidhahdeen hayaa hadda Isaaq isku rogmanayaan, ayuu Faysal Cali Waraabe jawaab markaasuu yidhi waar maya, tan waa taayadii Isaaq oo annagu xabad iskuba ridnee xogay waanu afkan. Marka imika waxaa hartigii way weli way isjecelnahay, waa in intii yareydee inteena yareyd oo kale, intayada yareyd oo kale.
Inaad yar harti waa qowmiyad, waa dawlado fara badan, ma garat? Qaracda iyo sawirka waa isla naqaanaa, laakiin maalintii xabaddu faraha ka baxdo inagu jabka roodhigaa baan kala goosanaa, rasaastana waa isi siinaa.
Waa si wacan dee, waxaa loo wada dhashay. Laakiin alxaasil markaad aad xaqiiqada u hadashay iminka xaaladan aynu ku jirna aad ee waqooyi bari aad runta ka sheegto, ninka odaga abwaankiyo soo qoraya waynu arkaynay oo xaaladii xildhibaanadii qaar way sii socdaan, mid hal meelba nin lagu qabtay taliya xaalad waa laha iminka ninka waa nagii isfahanay odaygii macallinkii. Marka anigu nin xaggaana idila joogaan, xaggana idila jooga, waan aad baan idinka warhayaa. Marka xaaladdu way adagtay, waxba ha qarsane, waxaad qarsataa way ku qarsadaan. Teeda kale khilaaf la qari karayo maaha oo qufac iyo jacaylsoona ma qarsooma bay yidhahdaan Ingiriisku. Waxaad iga warantaa, wax qarsoomaya maahe, waxaad nooga warantaa annagoo dhan dee maca waqooyi bari dee rag dad baa halkan jooga, maca Hillaac warbixin bay kaa rabaane. Waxaad nooga warantaa xaaladdu aad bay u adagtay soo maaha? Oo imika abwaankii.
Waa kii kamuu soo qayb gelin adigu casuumadii u dambeysay. Adigu xaaladdu waa adagtay. Markaa nooga waran, maxaa khilaafkaa ku maraya?
Inaadeer, wax khilaaf oo jira ma jiraan, ma garata? Abwaankuna waa joogaa, dowladiisu dhinac ka haystaa. Waxa kaliya hadda buuninaysaan waxa weeye, abwaanku muxuu u hadli waayey ama hadal maxaa loo siin waayey? Shoodhow, waxaan kuu sheegayaa, abwaanku hadal ma doonayno, dowlad buu doonayay. Dowladdiina waa haystaa, dhexdu u xirtaa. Marka haddaa ininku hadal iyo faakh aad mikrofoonada meelaha la taagan tihiin, aad moodaysaa in dowlad lagu noqdo. Ninka waa nin meyel adag, dowladdiisa dhexdu u xirtay, dowlad buuna doonaya, hadal ma doonayn. Dowladdiisina waa dhista, meel buu ku taagan yahay.
Waayo haddaynu imika insha Allah haddii Ilaahayna nooleeyo waynu arki doonaa sida loo badinayo. Waxaa la arki doonaa baa la yidhi in oo aada loogu badinaya in ninkaas uu xagga iyo iska dhiibi doono adigu Somaliland ama Puntland. Hadday taasi dhacdo, bal ka waran maamulkii Waqooyi Bari maxaa u naf?
Inaadeer, horta Somaliland ayada halkaa dhig, sababtaa Somaliland wax yuhuud bay raacday, dhulkan annagaa leh. Ma garat?
Marka aniga nolosha
Basaskan dhaadheer, basaskan xunoo dhaadheer oo Etoobiya u baxa, maarag haddaan asxaan inaysan inagu raraynaa, ma garat?
Waryahay, ma gabdhihii baad heshay?
May.
Ah, gabdhihii baa is helay, Yusra Harti iyo Nasriin baa is helay.
War salaada soo tukanayay.
Ilaa inanta waa is wareysanayna, u dhiib codka shacabka idinkaa saaxiib, waanu is wareysanay una in yaroo kaftana iyo xooga yar meelo yar baanu yar taataaban.
Gabdhihii baa is wareystay, Yusra Harti iyo Nasriin baa is wareystay, maasha Allah, soo dhow.
Mawduuceenu u sheeg, taas waa codka shacabka taas waa.
Waa kaftan, waa kaftan, cay maaya, waa kaftan, ila caadi iska dhig, caadi iska dhig.
Rag badan.
Sidaas u jawaabayseen oo hadalka isu jiidayseen baa la yaabay, mogtahay.
Me waan
Wallahi caadi caadi maaha, gabadhan waa si kaa celisa wallahi, Nasriin, maasha Allah.
War waa qalasadii. Waa horta mawduucu wuxuu ahaa maanta warsan halkaasay ku qoran tahay Hilaac iyana mawduuciisa ka bedeline. Sidee baa u aragtaan, weliba codka shacabkan kuugu horreysiinaya, sidee baad u aragtaan Warsangeli walaalihiina Harti ee waxna idinla leh, annaga kudheeda qayb nala leh, ee idinka Puntland qayb la leh, haddii ay midoobaan? Eeg hadda, haddii ay midoobaan oo maanta shir baa u socday baa la yidhi, shirka ay isku raacaan inay sidaa idinku tirahdaan qibladaydu waa Xamar, iyaguna ay yidhahdaan qibladaydu ama waa Xamar ama waa xagga Waqooyi Bari ama qibladaydu waa adigu meelun ay isku raacaan, sidee baa u aragtaan?
Inaad tolku waa tolkay, dadkuna waa dadkeygii, waa faamiligeygii, waa dadkaan la noolahay, waa Maakhir State, waa Waqooyi Bari, ma garat? Arrintaas waa laa khilaaf, wax bahashii dhibaataa ka jirta ma jirto. Hadday isla shirayaan iyo hadday wada hadlayaan, reer walba wuu shiraa, inaad reer walba wuu shiraa, ma garat? Oo danahooda ka shiraan oo futurekooda ka shiraan. Marka dantooda inay ka shiraan, inaadan ceeb uma arko, laakiin reerku waa Waqooyi Bari, waa baashii astaantii bay haystaan. Shaabadii baa ku dhacday madaxweyne ku-xigeen, berina ayaa madaxweyne ka ah, ma garat? Berina ayaa madaxweyne ka ah.
War mee horta Horta mee insha Allah insha Allah.
Madaxweyne Firdhiyana kursiga ayaa ku fadhiisiiyey, berina ayaa ku fadhiisanaya, ma garat? Marka meel ay arrintaas ku leeyihiin, awooddaas ku leeyihiin ma jiro maamulada kale.
Mee
Maamulka Waqooyi Bari wuxuu kaga fiican yahay maamulada kale, horta waa maamul cusub, waa maamul baashii saameynta ay ku leeyihiin ay og yihiin ayagu iyo awoodda ku leeyihiin, awood qarsoon maaha. Waxa weeyaan 31 xildhibaan iyo baashii xildhibaan, 31 maaha, waaba ka badan yihiin 31, in adeer, waaba ka badan yihiin. 38 bay ahayd, soo ma? 38 bay ahayd. Wax 31 ka dhiga ma aqaan, maalin walba waxaa maqlaa tiradii unbaa la yareeyaa.
Mee way ka yartay, way ka yartahay bro.
Laakiin in adeer
Anaaba kaaga warran meesha 38 way ka yartahay wad.
Inaad tiro culus bay meesha ku fadhiyaan. Waa tiradii badanaa ee kursiga madaxweyne Firdhiye uu ku fadhiistay, ayagaa u codeeyey. Sidaa lasu jecel yahay, maxabada waa ogtahay. Khilaafkan yar ee baashii leeyahay ma hadlin, muxuu u hadli waayey, waxan waa hadalka ciyaalka weeyaan, ma garata? Waa baashi arrin danta ugu weyn meesha laga leeyahay waa la gaadhay. Horta calamsaarku waa dhacay. Haddana waa ku sheegayaa meesha la yidhaahdo Laasqoray. Laasqoray deked caalamiga noqonaysaa, saldhigga militariga ugu weyn meesha laga dhisayaa. Meeshaas wadadii baa hadda la dhisayaa.
Arrintaas waa arrin xaqiiqa, cid walba surprise-na way ku tahay. Haddana laftirkeed Puntland iyo Somalilandba surprise bay arrintaas ku noqotay. Iyadoo sidaasana arrintaas waa arrin laga shaqeynayo waqtigan xaadirka. Taladeedina waa la qaatay. Sacuudiga iyo Turkiga iyo cid walba arrintaas u diyaara, waana meelaha la dareenaya badda ah, ma garat?
Mee su-aal horta taas ha inoo dambayso.
Taas horta taas waa dekedeeni koowaad. Dekeda labaad baan kuu sheegayaa. Dekeda labaad waa Laasa Surad ya.
Halkay ku taallaa Laasa?
Waa Laasa Surad weeyaan, meesha ku taalo anaa ku sheegaye. Dekeda saddexaadna biidnillahi alkariim ya maydh baa noqonaysa, ta afraadna Xiis baa noqonaysa. Idinkiina buuraan lagu celinaya biidni illahi alkariim. Taas u diyaar garow ya. Buurtii aad taqaanay maaragta ya, guriga kaaga dhisnaa buurtaas.
Baan siri ceelkii waa reer, waa caadi. Horta de wixii aad dhisasay dekedaya waa loo waa dhisi doontaa. Horta nimankani way tashteen oo eeg eeg, imika rag tashaday waa wax walba ka filo. Intay tashteen bay idhahdeen, annagu gebigayguba saddexdaa midna raaci mayne, qibladayadu sidii Firdhiye madaxweynehina, qibladayadu waaba Xamar bay idhahdeenba, ee ka baxa hawla iyaga oo suldaankoodii wuxoodiba saasay isku raaceen.
Qibladiinuna ma Yuhuudda? Qibladiinuna ma Yuhuudda?
Mee, qibladayadu waa xaramkee. Marka waxaa dee mar bay Qudus ahaan jirtay bay Yahuud, iminka Qudus bay naga xitaabay. Mar bay Qudus ahaan jirtay bo iminka masjidkii Seylac ku yaalla, taariikhda haddaad hayso, qiblateyn baa la dhaha, labada qiblaba uu leeyahay. Ninkan codka shacabkan weydiinaya, ha adigu haysa siino, ha oran waa waqooyi bari nimankaasi le way tashteen oo saa idinkoo berigii u tashateena maamulka u noqoteen bay oran karaanba. Imikada annaga waanu tashanay, qibladeedu waa Xamarba ama maamul baaba nahayba oo baddaan baddeeda ka baxa waqooyi bari, walaa Laascaan, walaa meeshii Puntland, walaa Somaliland, midnaba ma nihin. Adigu markaa codka shacabka fikirkaaga ayaanu rabnaa. Adigu adaan isa siinin oran waa reer waqooyi bari. Nimankaas taladaas go-aankaasay gaadheen, waxay yidhahdeen qibladeedu waa Xamar. Maxaa adiga maxaa kuu nafa adiga codka shacabku waqooyi bari?
Codka shacabka.
Inadeerow, anaa waan u jawaab.
Waa kool.
Horta qibladiisu anaa intuu maqan yahay.
Ma qiblada islaamka, aniga qiblada islaamka oo salaada loo tukadana waa waxa weeyaan Kacbada weeyaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay naga dhigay dad muslim aan u badan nahay haddaan Soomaali nahay.
Nin haddaa Firdhiye meelu Shaaficiyahay wuxuu hi qibladeedu waa Xamare.
Nader, taas horta wax walba siyaasadda ay soo gasha, isboortiga, balaayo, wax walba ma garat. Arrin walba qibla leedahay, ma garat. Laakiin qiblada islaam, qiblada diinta ah, salaada ah, Kacbadaan nahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ma garat. Idinka laakiin shakigaa ku jira, laakiin idinka shaki waa dhigtiina ku jirta.
Marka maxaa diidaya
Alaqsa u tukataa oo malan.
Marka maxaa diidaya haddii Firdhiya uu yidhi waa qibladayada siyaasadda aad ka dhigtay oo aad tidhi waa qibladiisa siyaasadda, annagana qibladayada annagana qibladayada siyaasadda waa Israa'iil?
siyaasadda Madaxweyne, horta madaxweyne Firdhiye oo madaxweyne wuxuu haystaa mandate buu haystaa 5 years ah loo saxeexay. Dee meeshuu rabo siyaasaddu wuu leexin karaa, meeshuu doonayo inuu geyn karaa, ma garat. Waa asaga meesha gacanta ku haystaa, 5 sano oo mandate ah buu haystaa. Annaka ama waa arrintaas waa ku raacayna ama waa kasoo horjeesan karnaa, laakiin mandate-ka ninka haysta oo gacanta ku haysta waa asaga. Taas waa inaa ogaataa number one, ma garat. Hadduu yidhaahdo waa Xamar, dee waa fikirku waas u aaminsan yahay, wuuna qaatay, wuuna ku socday. Ma qaldan tahay, ma saxsan tahay, hadhow baa la ogaan karaa. Laakiin aniga shaksiyan anigu waan ku mucaaradi karaa, waan kasoo horjeesan karaa, ma garat. Taas Firdhiyan kaa leeyahay. Arrintan kale aad riixaysid Warsangeli, Warsangeli waa dad aniga ila dhashay oo aniga walaalahay. Go'aankoodana ayagaa iska leh, meeshii ay rabaan ee aadaan ayagaa iska leh. Laakiin in adeer, arrintan waa arrin muttafaqu calayhi. Dowladda federaalka shaabadeedaan haysanaa anaga, shaabadda federaalka iyo maabka federaalka. Waqooyi Bari waa maamul jira, Sanaagna way ka tirsan tahay Waqooyi Bari. Meela aa u leexisid ma jirto aan taas ahayn. Waqooyi Bari is for life. Shaabaduna waa ku dhacday, calamsaarkiina waa arkaysi. Maanta cudurdaarba ma haysanaba, meel aan u leexano oo kalena ma jirto aan ahayn Waqooyi Bari. Siyaasadda ma ku xidhan tahay Muqdisho? Yes, way ku xidhan tahay. Meesha loo tartamayo oo loo cararayo waa Muqdisho, soo maaha? Muqdisho cid walbaa doonaysa inay xukunto oo federaal kursiga federaalka ku fadhiisato, cid walbaa rabta. Dhulbahanta iyo Warsangelina waa dad Soomaaliyeed, wayna doonayaan kursigaas inay u tartamaan.
Adiga waxaad ka hadashaa saaxiibkaa siyaasadeed oo ku ictiraafay oo ku aqoonsaday, maantana dana kale ku jira caalami ah oo adiga kaa yar jeestay iyo Ciro Burj Khaliifa fadhiya oo goormaa lii qaabilayaa leh oo laga jeestay. Arrimo kalea soo baxay yidhahdeen, Iiraan baa soo baxday oo ma la garaacayo ee lama garaacayo. Madaxweynihii Maraykanka oo dhan waa soo qabanaynaa baashii Ayatullah soo qabanaynaa iyo lama qaban karo. Waxyaabo waaweyn baa socda xilligii la garaaci lahaa iyo waxa siyaasad noocaasaa jirta somaada garan. Meeshii Greenland waa garanaysaa waxaa ka socda ayaabahan. Baashii inta ciidamo la geeyey baa ciidamada hadhowna Jarmalka ciidamadiisa wuu kala baxay. Maraykanka ba la leeyahay soo dhawow Maraykanow, haddaa qabsanaysa qabsada. Adduunka waa isbedelay, sidii hore maaha. Siyaasada waaweyn waa socda. Marka siyaasadaha waaweyn adigu way kaa weyn tahay. Adiga waxaa tahay Berbere iyo Burco iyo Hargeysaa tahay in adeerow intaas horta intaasna hadda waaba lagu
Garaadada waxay madaxweyne soo dhawaaw, waxa meesha ku xiran waa maxaabiis Soomaaliyeed, halkaasna anagana maxaabiis baa naga xiran. Reer Sheekh Isxaaqna anagana waa sina, waa wiil abtigiis. Annaga saan u heshiinayno anagana u taallaa. Adigana madaxweyne qaranaa tahay, madaxweyne Soomaaliyeed. Dadka isdagaalana waa laba maamul ayaa waxooda dhammaysanaya. Adiga waxaa muhiimada bisharciyadaada iyo nidaamkaaga inaad wadatid. Xafladda wixii markay dhammaato tartiibtaada iska qulqushid. Ee waaye ani waxaan idinkugu imaaday shuruudadeed ina maxaabiista meesha ka wado oo adinkida aqoonsado. Saaxiib, 4 bilood Muqdisho aan fadhinay, shuruuddaas waa nala dul taagneed, laakiin maanta in Laascaano kasoo degto caalankaa kugu qasbay, caalanka ayaa kugu qasbay. Markaa kasoo degaysana Somaliland xitaa adinka Somaliland waa iskhilaafteen, waa noo tashateen, wax kastana anigoo og ay haddana 4 bilood Muqdisho kugula fadhin. Adi Ismaaciil Cumar Geele iyo waxaa iskugu timaadeen Ciramaada ka filayna go'aanka inuu qaadanayo inuu Somaliland aqoonsanayo. Marka doodooda aad u kul ayaa waxay tahay reer Somaliland ayagana way rafanayaan. Cirana qaan culus ayuu lugaha u geliyey qadiyadda oo sidaa Fahad Yaasiin sheegoo kale. Somaliland aqoonsigeedu wuxuu dhibaato u keenay dhinac dhaqaalo, dhinac siyaasadeed iyo sumcadda dowladaha Islaamka dham hoos u dhacday. Gobol ka mid a Soomaaliya in calankaas looga dabaaldego oo lasoo dhoweeyo oo lagu ammaanaba xitaa in layidhi qaarkood xitaa dhaqankoodan qaadana diintooda oo arrimo badan oo looga hadlay iyo dhibaatada ka geysteen. Wuxuu leeyahay ninkii Fahad Yaasiin, ummaddii caalamka karahsataba Koofigaab oo meel kasta kusoo nacday oo waxay ka geysteen Falastiiniinta dhulkooda ayaa lagu nacay. Nimankaana waa soo dhaweysteen. Hadda xoolihii ay Sacuud u dhoofinayeen, dhaqaalihii oo wadamada Carabta ay gelin lahayd, lacagaadka sadaqooyinka, zakooyinka lasoo geli lahay, mashaariic badan ay ka heli jireen, meeshaasay ku burburaysaa. Marka fardhihii aqoonsita u keen iska daayay, musiibo lugaha u geliyey. Asina waa baxay, ayagoo u tagay diyaarad sirdoona lagu qaaday. Welina waxaaba lagu leeyahay diyaaradda markay hawada soo gelaysay raadaarkayba dansatay, sidaan loo ogaanin way soo degtay. Waa diyaarad sirdoon, waa way qaaday. Markay tagtay aa la ogaaday wadadee martay, qayb meesha u martay. Ila Soomaaliya teknoloji caalami ma haysato. Dowlada kale haddii aalayd raadaaray gantaallaa qaba lahaa. Saa darteed raadaarkay dansatay, rasaas ku qaaday. Marka shacabka reer Soomaaliya waxa weli ma bixin, hadduu bixi doonaa, laakiin mar hore baxay, halkaas uunu tagay. Arrintii asiga way isla wadaageen Yahuudda. Wuxuu dhaha nin xaaladii way aqoonsatay, laakiin dhibaata ay haysato. Xasan Sheekh dhibkaas ugu hayaa maamul dhulkii aniga mid ahay waqooyi barina waa la aqoonsaday, xalaa loo baahan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud oo raba inuu Marooka kula kulmaa lasoo canaantay, canaan kululaa lasoo siiyey. Dowladihii Carabtana dhaqaalaha ku cuno ayagana waa soo canaantay. Xasan waxay iska jiraan la kulantid. Marka Xasan Sheekh damaca meesha ku dilay, laakiin reer waqooyi bari aqoonsigooda way heleen. Cero aqoonsigaana meel ma sii gaarsii doono, xaaladda way ku adag tahay. Balse nimanka kale waa soo rogaal celiyeen. Imaaraadkana maadaama istaageereen nimanka Yuhuudda, fursad badan ayay heleen. Hadda Imaaraadka xitaa waa go'aanaa la siiyey inuu si toosa u maalgeliyo oo garab istaago, awoodo ciidamo ka sameeyo Puntland, Jubbaland iyo Somaliland. Marka Xasan Sheekh siyaasadiisa ku kacsan tahay intuu islahaa Irir Samaale ee maadaama Cero ka hor yimaaday kusoo celiyey qadka, Cerona waa sii adkaada, waa kaa safarka sii gala. Asxaabi, soo dhawa markastaad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.